تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanayo casharadeenii اللغة العربية للصف الرابع الابتدائي, galaaska afaraad oo bilowga ah. Maanta waxaan qaadanaynaa الدرس 11، cashirka 11aad ayaan qaadanaynaa. الدرس 11، cashirka 11aad. Nawcu darsi, cashirkan noociisu waa luga carabiya. Cashirkan muxuu ku saabsan yahay? Cashirka wuxuu ku saabsan yahay shuhuuru sanati alhijriya, shuhuuru sanati alhijriya, bilaha sanadka hijriga. Shuhuur asana alhijriya, bilaha sanadka hijriga ah. Asana alhijriya, sanadka hijriga ah, iyo waxaa la dhahaa asana almiilaadiya, labadaasaa kala jiro. Asana waxaa loo qaybiyaa hijriya ya iyo miilaadiya. Hijriya maxaa waaye? Nabigeena sal l slam markuu soo hijrooday oo magaalada Madiina usoo hijrooday ayay bilaabatay. Wixii ka horeeyey ma ahan. Cindamaa haajara الnabiy sal l slam min Maka ilaa Madiina, sanadkaas markuu imaaday hijrada markaasay bilaabatay. Hadda hijrada maxay maraysaa? 1439 hijriya. Waxaa lagu soo gaabiyaa ha. Waxaa jira miilaadiya. Miilaadiga hijriga wuxuu ka horeeyaa 572 sano oo ka horeeya. Iyadana hadda wuxuu marayaa 2018-da. Mi aa lagu soo gaabiyaa miilaadi, miilaadiya miim ayaa lagu soo gaabiyaa. Idan asana alhijriya yaa bixiy, yaa ugu horeeyey qofkii oo sameeye ah asana alhijriya? Sana alhijriga waxaa ugu horeeyey oo macnaha ugu oo bilaabay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa ugu horeeyey. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu aasaasay sanadka hijriga in la dhaho oo loo bixiyo xilliga Nebiga sal slam uu soo hijrooday in sanadka laga bilaabo. Marka sidaas ayaa u kala fahmaysin. Maanta waxaan qaadanaynaa asana alhijriya. Shuhuur waa bilaha, asana alhijriya sanadka hijriga ah bilihiisa ayaan qaadanaynaa. Bilaha waa kuwaanaa: waaxid Muxaram, اثنين صفر safar, ثلاثة ربيع الأول، أربعة ربيع الآخر، خمسة جماد الأولى، ستة جماد الآخرة، سبعة رجب، ثمانية شعبان، تسعة رمضان، 10 شوال، 11 ذو القعدة، 12 ذو الحجة. Muxaram bisha koobaad waaye, bisha koobaad Muxaram, bisha labaad Safar, bisha saddexaad Rabiicu lawal, bisha afaraad Rabiicu laakhir, bisha shanaad Jamaadi luulaa, bisha lixaad Jamaadi alaakhira, bisha toddobaad Rajab, bisha sideedaad Shacbaan, bisha sagaalaad Ramadaan, bisha 10aad Shawaal, bisha 11aad Dulqacda ama Dulqicda, bisha 12aad Dulxija. Bilahaas ayaa waxaa la dhahaa ashhur alhijriya, bilaha hijriga. Kow, bisha koobaad Muxarama u ah. Soomaalidu marka waxay dhahaan zako. Af Soomaaliga marka waa jiri jireen, af Soomaaliga waxay dhihi jireen zako, bisha zakada la bixiy sanadka kowga. Ha, Muxaram waa bisha koobaad. Safar waa bisha labaad. Safar Soomaalida marka waxay dhahaan Muxaram zako, Safar safar lee dhahaa. Rabiicu lawal mawliid, bisha mawliidka Nebiga la dhigo sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa la lahaa Rabiicu lawal. Rabiicu laakhir yaa maalmo doone, bishaan oo mawliidka ku xigo Rabiicu laakhir maalmo doone ee dhahaan. Jamaadi luulaa milin hore ee dhahaan, Jamaadi luulaa milin hore, Jamaadi alaakhira milin dambe, Jamaadi luulaa, Jamaadi alaakhira. Bisha toddobaad Rajab, Soomaalida maxay dhahaan? Ow Cusmaan. Lambarka sideedaad Shacbaan, Shacbaan lay dhahaan ama soon dheerena waa la lahaa. Ramadaan waa bisha soon, soonqaadna waa la lahaa. Shawaal waa bisha hadda lagu jiro, Soonfur. Shawaal maxaa waaye? Soonfur, soonkiyaa la furay. Dulqicda ama Dulqacda siditaal, Dulxijana arafo. Bilahaas islaamka ah ayaa waxaa la dhahaa ashhur alhijriya. Muxaram waa bisha koobaad, zako ee dhaha Muxaram zako. Safar safar leh. Rabiicu lawal mawlid, macnaha mawlidka waa bisha nabiga oo dhashay sal slam. Rabiicu lawal wulida nabiy sal slam bimaka fi rabiici lawal. Bishaas mawlidka in la dhigo bidco waay. Mawlidka in la dhigo oo la boodboodo oo la qayliyo oo waxaan la sameynayo waa bidca. Nabiga sal slam ma uusan samayn, asxaabtiisana ma samayn. Rabiicu laakhir maalmo doone. Jamaadi luulaa milin hore, jamaadi alaakhira milin dambe. Rajab bisha toddobaad oo Cusmaan, Shacbaan bisha Shacbaan, Ramadaan bisha soon, Shawaal soonfur, Dulqacda. Dulqacda maxaa waaye? Siditaal. Dulxija carafo. Bilahaas waxaa ku jiro bilo la dhaho alashhur alxurum, bilo oo waxaa waaye sharcigana uu qiray, carabtii hore jaahiliyadana ay samayn jireen ee xishmayn jireen. Waa bilaha aan dhiigga la daadinin, dagaal lama ogolo. Alashhuru alxurumu arbaca, afarta bilow xurmada leh, dhiigga aan la daadin, dagaal aan la gelin, afar waay. Waa Dulqacda, Dulxija, Muxaram, Rajab. Dulqacda siditaalay ahayd, soo ma? Dulxijana maxay ahayd? Arafo. Muxaramna maxay ahayd? Zako. Rajabna oo Cusmaan. Afartaas bil way xishmayn jireen carabta, sharcigan islaamkana wuu qiray. Waxaa la dhahaa alashhur alxurum, bilaha xurmada leh. Alashhur alxurum Ilaahay subxana wa tacaala iyo ma aragtay sharciga nabigeena sal slam bishaas bilahaas sideeday u daayeen, dhiigga lama daadiyo, lama dagaalamo. Carabtii hore jaahilidii saasay ahaan jireen. Bilahan hadduu soo galo yaa lama dagaalami jirin. Marka sheek haddii lagu dhaho bilahaas maxaa leedahay? Dulqacda, Dulxija, Muxaram, Rajab, bilaha xurmada leh waay. Ajib, ka jawaab, can ilas'ila, su-aalahan ka jawaab. Udkur, sheeg, ashahr athaani, bisha labaad, iyo waraabic, bisha afaraad sheeg, min ashuhuuri alhijriya. Imtixaanka saasaa lagu dhihi karaa. Waxaa sheegtaa bisha labaad iyo bisha afaraad ee bilaha hijriga ka mid ah. Udkur, sheeg, ashahr alkhaamis, bisha shanaad, waalxaadi cashara, iyo bisha 11aad, min ashuhuuri alhijriya, bisha shuhuurta bilaha hijriga ah, kan shanaad iyo kan 11aad sheeg. Kam ashhuru lxurumi, bilaha xurmada leh waa imisa? Wamaa hiya, maxayna yihiin bilaha xurmada leh hadda aan tirinayno? Ajib can ilas'ila. Udkur ashahra athaani waalraabic, bisha labaad iyo bisha afraad sheeg, min ashuhuuri alhijriya, bilaha hijriga ka mid ah. Udkur ashahra alkhaamisa, bisha shanaad sheeg, waalxaadi cashara, iyo bisha 11aad oo ka mid ah, min ashuhuuri alhijriya. Kam ashhuru lxurum, bilaha xurmada leh waa imisa? Wamaa hiya, maxayna yihiin? Su-aalahan waxay ku saabsan yihiin bisha labaad iyo bisha afaraada sheegaysaa. Muxaram, Safar bisha labaatad, haye, bisha oo afaraadna waa sheegaysaa oo bilaha hijriga ka mid ah. Bisha labaad iyo bisha afaraad waa iska waadixa, buuggaada ku qoraysa exerciseka haddaa lagaa rabaa. Uktub fi daftarika. Waxaa kaloo sheegaysaa udkur ashahr alkhaamis, bisha shanaad, waalxaadi cashara, iyo bisha 11aad, min ashuhuuri alhijriya. Su-aalaha, su-aasha ugu dambeeyo: kam ashhuru lxurum wamaa hiya? Bilaha xurmada leh waa maxay, maxayna yihiin? Addarsu athaani cashara, cashirka 12aad, shuhuuru sanati almiilaadiya, bilaha sanadka miilaadiga ah. Addarsu athaani cashara, bisha 12aad, shuhuuru sanati almiilaadiya, waa bilaha sanadka miilaadiga. Sanadka miilaadigana waa tii aan dhahnaa sanadku laba u qaybsamaa, hijri iyo miilaadi. Bilaha sanadka miilaadiga iyadana 12 kala waaye. Aan aragno. Bisha koowaad Yanaayar, kanuun الثاني. اثنين فبراير شباط. ثلاثة مارس آذار. أربعة أبريل نيسان. خمسة مايو أيار. Bisha lixaad يونيو حزيران. سبعة bisha toddobaad يوليو تموز. Bisha sideedaad Agustus Ab. Bisha sagaalaad Sebtembar Ayluul. Bisha 10aad October Tashriin الأول. Bisha 11aad November Tashriin athaani. Bisha 12aad December, kanuun alawal. Bilahan Carabta saanay u dhahaan, bilaha miilaadiga Carabta say u dhahaan, sidaanay u dhahaan. Yanaayar iyo kanuun athani waa israacsiinaa, Yanaayar ama kanuun athani, January waay. Bisha koowaad Yanaayar, kanuun athani, Yanaayar hee kanuun athani, saasaa dhehe, kanuun athani, January waay. Bisha January, so bisha koowaad January maaha. Yah, Soomaalidana Janaayo ee dhahaan, af Soomaaliga Janaayo, January waa Ingiriis. Yanaayar, kanuun athani, af Soomaali ku sheeg dilo Janaayo, Janaayaa lagu jiraa. Bisha koowaad waa January. Bisha labaad Febraayar, Febraayar Shubaad aa leedahay. Marka Febraayar Shubaad aa leedahay, Febraayar Shubaad waa bisha la dhaho February. Af Soomaaligana waxay dhahaan Febraayo, February, Febraayar Shubaad, Febraayar Shubaad. Waayahay, Mars, Mars Aadaar, bisha saddexaad waay Mars Aadaar. Soomaalida Marso ee dhahaan, Ingiriiskana March, Aadaar waay. Marka Carabiga Mars Aadaar. Lambarka afaraad Abriil Naysaan ee dhahayaan, Abriil Naysaan, bisha afaraad waaye Abriil Naysaan, Abriil, bisha Abriil. Maayu waa May, Maayu Ayaar aa lahaa, Maayu Ayaar, bisha oo shanaad waay Maayu Ayaar. Bisha lixaad Yuniyu June waay, Xusayraan, Yuniyu Xusayraan, June waay, Yuniyu Xusayraan, June. Yuliyu, fiiri kan maxay kula duwan Yuniyu iyo Yuliyu, maxay kula duwan yihiin? Lam Yuniyu yu laamkan bisay kula duwan yihiin. Yuliyu waa July, June July. Yuliyu Tamuuz aa lahaa. Marka Yuliyu, Yuniyu, Yuliyu, Tamuuz. Agustus waa August, Aab aa lahaa Carabiga Aab, aabba maahan, iska ilaali Aab. Waaya bisha sagaalaad September, September maxaa waaye? Ayluul. September maxaa waaye? Ayluul. Bisha 10aad October waa Tashriin lawal, Tashriin lawal. Bisha 11aad November, Tashriin athani, Tashriin athani. Bisha 12aad December waa bisha ugu dambeysa, December, kanuun alawal. Marka waxaa la rabaa in lagula xifdiyo qof walbo bilaha iyo ereyada ku aadanba in lagula xifdiyaa la rabaa, oo la dhaho qofka markii la weydiiyo bisha koowaad maxaa? Yanaayar, kanuun athani, Febraayar Shabaad, Mars Aadaar, Abriil Naysaan, Maayu Ayaar, Yuniyu Xusayraan, ku dhawaaq Yuliyu Tamuuz, ku dhawaaq Tamuuz, Agustus Ab, September ereygaana la rabaa Ayluul, October Tashriin alawal, November Tashriin athani, December kanuun alawal. Bilahaas waxaa la lahaa hadihi sana, waxaa la dhahaa asana almiilaadiya. Miilaadi maxaa la dhahay? Maxaa loogu bixiyey miilaadi? Macnaha waxay ka wadaan miilaadu Ciisa, dhalashada Ciisa ay kasoo bilaabatay ee dhahaa. Bilahan waxaa kaloo la dhahaa qoraxda, qoraxdaa lagu xisaabtamaa yah, laakiin bilaha oo maaragtay Islaamka bisha u xisaabsadaa, qamar, shuhuur alqamariya iyo shuhuur shamsiyana waa la lahaa, ashamsiya alqamariya, kuwa bilaha xisaabsadaan, kan kalena shamsiya ayaa la xisaabsadaa. Bilahaas marka waxay ku dhamaa Islaamka wuxuu ku dhamaadaa ama 30 hijriga ama 29. Meesha ay kuwan ku dhamaadaan ama 30 ama 31 ama 29 ama 28. Ya bilahaas saddexdaanay ku laalaabtaan bilaha oo kan aan qaadanayno: January, Yanaayar, February, Mars, Abriil, Mayo iyo wixii lamid. Waxaan qaadanaynaa marka aan kusii daraynaa ashhuru rabiici. Waxaa xiliyada ma og tahay alrabiic, alshitaa, alkhariif, alsayf, saddexdaas xiliyaa jirto. Alrabiic waa guga, roobaa jiro. Ashhuru rabiic, bilaha oo roobka jiro, Mars, Abriil, Maayo, shantaas bil waay, waa roob, roobaa da-aya. Ashhuru rabiic, bilaha guga, Mars, Abriil, Maayo, waa bisha Maarsa, Abriil iyo May. Afartaas bil maxaa waaye?
Ashhuru rabiic waa bilaha roobka da'o oo guga ah. Ashhuru shitaa, bilaha qabowga ah. Bilaha qabowga waa kana: Yuniyu waa June, Yuliyu July, Augustus bisha sideedaad waaye, Augustus, Agost. Bilahaas maxaa jiro? Shitaa, qabow, dhaxanaa jirto. Ashhuru lkhariif, bilaha deerta ah. Deerta waa dhexdhexaad, kuleel iyo qabow ma jiro, yaa roobna wuu da-aa: September, October, November. Ashhuru sayf, bilaha jiilaalka ah, kulul oo haddana aan roob di'in: December sanadka dhammaadkiisa, Yanaayar sanadka bilaawgiisa, Febraayar iyo bisha labaad. Abaar waa bilahaas. Haye, kala sheeg haddii lagu dhaho ashhuru rabiican kaa raba, haddii lagu dhaho bilaha roobka da'o: Mars, Abriil, Mayu oo May laga wado. Ashhuru shitaa, dhaxanaa jirto: Yuniyu, Yuliyu, August. Bishee lagu jiraa hadda? Yuniyo aa dhammaanayso, maxaa bilaabanayso beri? Yulio bilaabanayso. Yuniyu June aa dhamaatay, Yuliyu July aa bilaabanayso. September, ashhuru lkhariif waa September, October, November. Ashhuru sayf, jiilaal, sayfka waa kuleel: December, Yanaayar, February. Ilan waxaa loo qaybiyey bilihii hadda aan soo marayna. Waxaan u qaybinay bilihii hadda, waxaan u qaybinay hee, waxaan u qaybinay bilo oo afar aan u qaybinay. Bilaha rabiica, guga ah, ashhuru rabiic aan lahaa, ashhuru alrabiic. Waxaan kaloo u qaybinay ashhuru shitaa, xagaay. Waxaan kaloo u qaybinay ashhuru lkhariif, deerta. Waxaan kaloo u qaybinay ashhur asayf. Ajib can ilas'ila, su'aalahan ka jawaab. Udkur ashahra asaadisa, bisha lixaad, wathaani iyo bisha labaad ka sheeg, min ashuhuuri almiilaadiya, bilaha miilaadiga midka lixaad iyo midka labaad sheeg. Midka labaad muxuu ahaa? Febrayer. Midka lixaadna saasoo kale u sheeg. Udkur ashahra athaalitha, bisha saddexaad iyo walcaashir, midka tobanaad sheeg, min ashuhuuri almiilaadiya, bilaha miilaadiga ah. Su-aalahaas ayaa waxaa la rabaa in laga jawaabo. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay cashiradii luqadda carabiga, duruus luga alcarabiya, galaaska afaraad, cashirkeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Inka wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.